Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man xadatha qofkii sheego oo ka xadiiso can rasuuli llahi sal l slam nabiga xaggiisa xadiidan xadiid, wa huwa yuraa isagoo loo mala gelinayo annahu kadibun inuu yahay been inuu yahay. Marka kaasi yacnii xadiid uu u malaynayo been inuu yahay qofka nebiga ka sheego xaalkiisu muxuu noqonaa? Waay wahuwa yuraa anahu kadibun, wahuwa yaraa anahu kadibun, wahuwa yaraa u malaynayo waay markaasna yacni u arkayo in been uu yahay. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Caliyu bnu Haashimin, wahuwa Caliy bnu Haashim bn Albariid Alkuufiyu, saduuqun yatashayac, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslim walarbaca. Can ibni Abi Leyla, waa Moxamed bn Cabdiraxmaan bni Abi Leyla alqaadi, saduuqun sayi lxifdi jiddan. Ninkan marka dacfi baa ku jira, qaadi buu Kuufa ka ahaa, qudaadda marka suul xifdiga ku dhaco aad yani xifdigooda uu isu bedelay ayuu ahaa. Can ilxakam, wahuwa Alxakam bnu Cutaybata Alkuufiy, hiqatun. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Caliyin. Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waa Muxamedkan awowgiis u ahay, taabici buuna ahaa. Cumar ma ka maqlay mase kama maqlin? Fii xayaati Cumar inuu dhashay, khilaafadiisa iyo xoogaa ka dhiman, dhowr sano ka dhiman iyo cad. Marka taabici madani oo weyn buu ahaa, isaga waa hiqa. Can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man xadatha cannii, qofkii iga sheego xadiidan xadiid, wahuwa yuraa anahu kadibun, loo mala gelinayo inuu been yahay, ama wahuwa yaraa uu arkaayo annahu kadibun inuu yahay been, fa huwa axadu alkaadibiina, beenaalayaalka mid ka mid ah waayo isaga. Fa huwa axadu alkaadibiina waa la dabdiyey, fa huwa axadu alkaadibayni sidaasna waa la dabdiyey. Marka yaraa iyo yuraa, kaadibiin iyo kaadibeyn, alkaadibiin iyo alkaadibeyn labadaba. Marka la yiraahdo fa huwa axadu alkaadibayni, labada beenta sheegay, kii xadiidkaas alifay oo nebiga uga been abuurtay iyo midkan warinayo isagoo og isku mid waayo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya inaysan bannaanayn xadiid mowduuca in la wariyo ilaa calaa sabiili taxdiir, in laga digaayo oo dadka la ogeysiinayo maahani. Laakiin adigoon dadka uga digaynin, og inuu been nebiga ku yahay, haddaad iska sheeg sheegto iyada lafteeda marka waa qofka wuxuu ku noqonayaa kii xadiidkaas wadciga sameeyey oo ku been abuurtay nebiga iyo asaga, labadaas beenaalayaal mid kamida un weeyaan kan. Axadulkaadibiin marka la yiraahdana beenaalayaashuu ka mid yahay. Marka wahuwa yaraa ama yuraa annahu kadibun waa qeyd. Haddii uusan u arkaynin oo wuxuu u haystaa xadiidku inuu yahay sanadkiisu soo dhow yahay, inuu xasan yahay, saxiix buuba u haystaa, wafil xaqiiqana ma ahano, waa mowduuc, ma soo gelayo, marka beenlow ma noqonayo. Laakiin hadduu og yahay ama sidaa uu ku malaynayo xataa waa inuu xadiidka nebiga u ixtiyaado, uu ka fogaado. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadahanaa Wakiicun xaa waxadahanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar Albasriyu qaala xadahanaa Maxamed binu Jacfar wahuwa Gundar qaala xadahanaa Shucbatu. Qaalaada marka waxay u noqonaysaa Wakiic iyo Maxamed binu Jacfar labadoodu waxay dhaheen xadahanaa Shucbatu can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Samurata bni Jundubin can inabiyi sal l slama qaal: man xadatha canii xadiidan, qofkii xadiid iga sheego, wahuwa yuraa anahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin. Ayb, mashhuurku marka riwaayada waxaa mashhuur ah axad lkaadibiin jamaca, Imaamu Nawawi sidaasuu yidhi. Nacam, ay fahuwa waaxidu min jumlati alwaadiciina lilxadiid, mid kamida waaye macnaha marka. Wabihi yani wabihi qaala Abulxasan Alqaطaan, waa ziyaadaadka Abilxasan tan. Abulxasan waa raawiga Ibnu Maajah kitaabka ka warinayo, isaga ziyaadaadkiisii waay marka kan. Qaala Abulxasan: xadahanaa Muxamed bnu Cabdak. Nusakha matbuuca Maxamed bnu Cabdillaahi baa ku taallo, laakiin Nusakh badan baa laga sugay marka Cabdak sidaas inuu marka uu yahay bilkaaf. Ayb, sidaas marka Cabdakna luqada Faarisiyada waxay u tahay tasqiir oo kale, Cubeyd iyadoo la yiri oo kale waa Cubeyd. Markay iyagu dhahayaan Cabdak ayay u tasqiiriyaan. Qaala akhbarana Alxasanu bnu Muusa Alashyab can Shucbata mithla xadiidi Samurata bni Jundub, xadiidka Samuroo kale ayuu sheegay. Marka intaan marka Ibnu Maaja iskama lahana, waa min ziyaadaati raawihi weeyaan. Maxamed bnu Cabdakna tarjamadiisa ma helin. Wa bihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can ilacmash, wahuwa Sulaymaan bnu Mehraan, can Ilxakam waa Ibnu Cutayba, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Caliyin can اnabiy sal l slam. Marka Maxamed binu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla buu mutaabaca u yahay kan, ilaa xadiidku waa xadiid Caliyin, kii Maxamed bnu Cabdiraxmaan uu ku jirayna xadiid Cali buu ahaa. Marka Acmash ayaa marka waxaa weeyaan Ibnu Abi Leyla can Ilxakam buu ahaa, Acmashaa mutaabaceeyey, marka mutaabaca taama waay marka. Ayb, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Caliyin can اnabiy sal l slama qaala: man rawaa canii, qofkii aniga iga wariyo, xadiidan xadiid wahuwa yuraa anahu kadibun, loo mala gelinayo been inay tahay, fahuwa axad lkaadibiin. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana, waa Sufyaan Thawri. Wakiic can Sufyaan haddii sidaas laga dhigo, yani muhmal, Sufyaanku wuxuu u dhacaa Sufyaan Thawri. Can Xabiib bni Abi Thaabitin can Maymuun bni Abi Shabiibin can Ilmugiirati bni Shucba qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xadatha canii bixadiidin wahuwa yuraa anahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin. Maymuunkan, Maymuun bnu Abi Shabiib, waxaa la yidhi lam yudrik axada min asxaabi الnabiy sal l slam, haddana Muqiirow ka warinaa meeshaas, marka inqidaac baa ku jira. Axaadiidtan oo dhan marka macnihii uu u tarjamay bay tilmaamaysaa, wuxuuna ka hadlayaa waxay tahay marka uu qofku xadiidka nebiga, waxaan soo marnay saddex baab, xadiidka nebiga tawaqi in loo sameeyo, aada layskaga ilaaliyo, marka la warinayo aada maskaxda loo soo xaadiriyo, la hubiyo, la fiiriyo, oo qofka uu hubiyo waxa uu nebiga ka sheegayo xaggiisa. Waxaan soo marnay dadka iyaguna nebiga ka been abuurto, yacni sida loo adkeeyey shanigaasoo man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kii hadda baabkan noo dambeeyena wuxuu ahaa in aad wax aad malaynaysaba in ay been tahay ama lagu malagelinayo inaadan nebiga kaba sheegin, haddaad ka sheegtana beenaale inaad inuu qofku saa uu ku yahay. Walow adiga haddaa kan tarjamadan dambe marka waa ka khaasan tahay tii hore. Tii hore waxay ku saabsanayd ninka nebiga toos ugu been abuuranayo, xadiid nebigu dhihin ba alifayo. Midka middan dambana asagu ma dhihin oo ma keenin xadiidka mowduuca, nin baa keenay, laakiin isagoo og inuu mowduuc yahay buu iska werinaya isagana biduuni bayaan, caddayn la-aan uu werinayo isagoo waxba caddaynin. Baabkan marka tarjamadiisu kii hore waa ka khaasan tahay. Qaala: baabu itibaaci sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Alkhulafaa araashidiin sunnadooda raacideeda caddaynteediibuu u baab yahay. Yani sunnatu lkhulafaa in la raaco wuxuu ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Alkhulafaa araashiduunna waa khulafadii nebiga kaga dambeysay markuu dhintay kabacdi ummadda maamulkeeda, oo iyagu markaa rasuulka ka Khaliif noqdeen. Abubakar baana ugu horreeyey, Cumar ayaa ku xigay, uma Cuthmaan, uma Caliy. Afartaa baana alkhulafaa araashiduun waa afartaas. Ayb, qaar baa Cumar bnu Cabdilcasiis shan uga dhigo Cumar, laakiin isagu ma ahayn saxaabi dabcan. Xagga yani siiradoodu raacay baa laga wadaa, waa shabahaa marka macnuhu sidaas, wailaa alkhulafaa araashiduun afartan. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Axmed bni Bashiir bni Dakwan addimashqiyu Wa huwa albahraaniyu saduuqu mutaqadimu fi lqira'a, imaamu jaamici Dimashqa. Jaamici Dimashq ayuu imaam ka ahaa, qiraa'aadka mutaqadim buu ku ahaa, xadiidkuna saduuq u ahay. Yani qaala xadathana alwaliid bnu Muslim wa huwa shaamiyu adimashqiyu hiqat yudalis. Qala xadathana Cabdullaahi bnu alcalaa wahuwa arabaciyu hiqat, rawaa lahu lbukhaariyu walarbaca, yacni bna Zabrin, Cabdullaahi bnu alcalaa bni Zabrin. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abilmuطaac qaala samictu alcirbaada bna Saariya. Yaxya bnu Abilmuطaac wa huwa alqurashiyu alurduniyu saduuqun. Duxaym oo shuyuukhda Nasaa-ina ku jiro, imaam weynoo shaami ah ahna, wuxuu ishaaray riwaayatu Yaxya bni Abilmuطaac can ilcirbaad bni Saariya inay mursalo tahay. Yani wuxuu ka wadaa Yaxya bnu Abilmuطaac lam yasmac min alcirbaad bni Saariya, meeshaa inqidaac baa ku jira. Marka Duxaym sida uu ishaarayo riwaayadanna waad ujeedaa. Marka wuxuu leeyahay Yaxya bnu Abilmuطaac samictu, sababto wuxuu leeyahay samictu alcirbaada bna Saariyan ka maqlay. Samaacuna waxay tahay marka waa yani lafdi oo muxtamal iyo ixtimaal oo ku jira iyo ma aha. Mar haddii uu mudalis uusan, yani xataa hadduu nin hiqa ah mudalis ba ha ahaadee, hadduu ahaan lahaa xataa samictu haddii uu yiraahdo waa la aqbalayo, isagoo marka tadliis aan lagu sheegin hadduu samictu dhahayo marka waa inuu ka maqlay un, ilaa haddii kale isagoon ka maqlin hadduu samictu dhaho hiqaba ma noqonayo, beenlowgu noqonayo. Meeshaasi marka see la yeelaya? Culimadana waa isku khilaafeen. Waxaa la yeelaya waxay tahay mararka qaar waxaa dhacdo samictuda lafdigan inuu isticmaalay laftiisu in cilla ay gasho, oo marka qof ruwaadda ka mida inuu intuu gafo asagu uu samictu cabiro. Raawiga marka Yaxya bnu Abilmutaac isaga samictu ma dhahaayo, laakiin bacdi ruwaad oo isaga ka warinayaan ayaa waxaa dhici karta waham iyo qalad intuu ku dhaco lafdi taxdiid iyo samaac inay sheegaan, asalkuna saas aysan ahayn. Waa dhacdaa marar badan baana cilalka marka laga hadlaayo waa la arkaa taasoo kale. Marka midaani ma taasay la mid tahay mase maya, ma la mid aha? Alimaamu Albukhaari taariikhulkabiirka wuxuu yidhi samica min alcirbaad bni Saariya. Imaamu Albukhaari taariikhulkabiirka wuxuu jasmiyey inuu ka maqlay Cirbaad. Marka warka Imaamu Albukhaari oo imaamu Sanca ah iyo xadiidkan oo hadda cilo qalad iyo wahamna hadda aanan u haynin waxay keenaysaa marka xadiidku inuu yahay mutasil musnad ah oo waxba mursal uunan ahayn, inqidaac uunan ku jirin. Bacdi ahlilcilmi oo qaab kala marayo iyagu waxaa jira dhahaya Bukhaari iyo Duxaym, Duxaym baa ninkan ku aqoon badnaay lianna ahlu beledkiisu ahaa. Duxaym waa nin imaam, waa shaami. Yaxya bnu Abilmutaacna waa shaami. Yani culummada beledkiisana saa uga aqoon badan bay leeyihiin Bukhaari, laakiin dad ninuu soo gaaray ma aha. Yaxya bnu Abilmutaac waa nin ka horreeyey isaga laftiisa, laakiin un qof walbaa culummada beledkiisu maadaama uu danaynayo aqoonna uu u leeyahay waa dhici karta halkaas. Marka aduu marka samaaciisu waa isku khilaafsan yahay. Ayb, xufaadda ahlu Shaam laakiin way inkireen oo waxay dhaheen Yaxya bnu Abilmutaac lam yasmac min alcirbaad walam yalqahu. Riwaayadana maxay? Wa hadihi riwaayatu galatun, riwaayadan waa qalad bay ayay dhaheen. Waxaana ka mid a dadka sidaa jasmiyey Abu Zurcat adimashqi, Duxaym ayaana ka sheegay weliba. Marka Duxaym iyo Abu Zurcat adimashqi labadoodii marka riwaayada qalad bay, samaacan meesha inuu soo gala qalad weeyaan bay leeyihiin. Iyagaana marka ahlu beledka Yaxyaa ahaa meeshaas marka xoogaa dhinacaasna culayskaas bay leedahay. Ayb, Xaafid Ibnu Rajab siyaal noocaasuu sheegay, wuxuu yihi wahaulaai acrafu bishuyuuqihim min gayrihim, walbukhaariyu raximahu llahu yaqacu lahu fi taariikhihi awhaamun fi akhbaari ahli Shaam. Bukhaari taariikhdiisa owhaam baa ku dhacduu leeyahay Akhbaar ahli Shaam marka uu ka hadlaayo Xaafid Ibnu Rajab, Jaamic alculuum walxikam, sidaasuu sheegay. Qaala samictu alcirbaada bna Saariyata yaquulu qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xadiidku waa ansaxayoo riwaayada kalaa baan ku arkayna. Qaama fiina rasuulu llahi sal l slam, wuxuu yihi nabigaa kacay dhexdeenna ka kacay daata yowmin maalin, fawacadanaa waana waaniyey mawcidatan waano baliiqatan xeel dheer, wajilat minha alquluubu quluubtu ay la cabsatay, wadarafat minha alcuyuunu indhuhu ay la shubmeen oy la ilmeeyeen. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuula Allah, wacadtanaa mawcidata muwadicin, kuna sagootinayo waanadiisa ayaadna waanisay, fachad ilaynaa noo dardaaran bicahdin dardaaran ballan. Faqaala wuxuu yidhi calaykum bitaqwa Allahi, alla ka cabsi ogaada laazima, wasamci waaacati maqal iyo taaco, wain cabdan xabashiyan, wain kaana amiirukum amiirkiinu haba ahaado cabdan addoon xabashiyan xabashi loo nisbeeyey, yani wain kaana alamiiru cabdan xabashiyan. Marka hadda xabashiga miyaa yaa la nuqsaaminayaayo hoos loo dhigayaa? Ma meeshaas marka cunsuriyad miyaa ku jirta? Maya, saas ma aha, cunsuriyad maahane. Dadka nebigu ou la hadlaayo ou rabo inuu wax ka dhaadhiciyo ayaa waxay ahaayeen dad ay agtooda aada u fog tahay. Yani Quraysh waxaa agtooda baciid ka ahaa ama shibhi mustaxiil ka ahaa ninaan ayaga u dhalanin oo weliba yacni xabashi ah inuu maamulo ou xukumo, ay agtooda baciiday ka ahayd caqli ahaan iyo waaqic ahaan. Kaas unbuu nebigu ka warramaa sala allahu calayhi wasalam. Ee macnaha meesha yaallo qolaa qole ka fiican inuu dhahayo ma aha. Taas rasuulku waa ka hadlay, dadku taqwaday ku kala fadli badan yihiin. Midaas hadda waxa laga hadlaya ma aha. Ee bulshadii markaas meesha joogto wuxuu leeyahay war taa idinka agtiina mustaxiilka ka ah xataa haddiiba ay dhacdo u hoggaansama, mar hadduu Ilaahay kitaabkiisa idinku hogaaminayo. Wasatarawna waxaad arki doontaan min bacdii gadaashayda ikhtilaafan shadiidan, ikhtilaaf adag. Facalaykum bisunnatii, ogaa sunnadeyda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, khulafaa raashidiin sunnadoodana ku dhega laazima. Marka sunnadii nebigaa la hormariyey, sunnatu lkhulafaa baa lagu xijiyey meeshaa. Marka waxaa la yidhaha sunnatu alkhulafaa'i araashidiin way ka dambeysaa sunnada nebiga rutbatan, xadiidka dikran wa rutbatan, sheegiddana waa sida ay uga dambeyso sunnada nebiga ayaa xagga rutbada iyo derajadana ay uga dambeysaa. Marka sunnatu meeshaan marka nugtaa muhima in la ogaado macnaheedu ma waxaa laga wadaa yacni sunnada nebigu ma waxay u baahan tahay si loogu dhaqmo ama loo laasimo sunnatu alkhulafaa'i araashidiin, yacni khulafaa raashidiin inay yacni laga arko sunnada nebiga markaas un miyay xujo noqonaysaa, mase sunnada nebiga hadday sugnaato waaba xujo, ama aan ogaano inay khulafaa raashidiin ku dhaqmeen ama inaynan ku dhaqmin. Culummada marka Yaxya bnu Aadam oo kale wuxuu leeyahay sunnada nebiga keligeed ayay xujo tahay, in wax kale lagu soo kabo uma baahno, yacni keligeeday xujo tahay. Maxaa laga wadaa marka sunnatu Abi Bakrin, sunnatu Cumar ama sunnatu alkhulafaa'i araashidiin waaye marka la leeyahay? Yani waxaa laga wadaa waxay tahay lama nasakhin waaye. Yani rasuulkaas sidaan qariray, bacda nebina khulafaa raashidiin waa ku dhaqmeen, macnaha lama nasakhin xukunkaas. Waayo waxaa dhici karta soomaha xadiidka nebigu mararka qaar waa mansuuq ou noqon karaa. Marka inuu mansuuq ounan ahayn marka la rabo in la sugo, waxaa la leeyahay nebiga bacdigiis Abuubakaraa ku dhaqmay, Cumar baa ku dhaqmay, wax nasakhay ma jira waay marka. Waayo haddii mansuuq ou ahaa lahay waa laga celi lahay, waa la sheegi lahay. Marka waana nugto aada iyo aada muhim u ah waay meeshaas. Marka waxaa kaloo ku jirto ijmaacu alkhulafaa'i araashidiin marka la leeyahay afarta khulafaa raashidiin waxay ku ayagu ku kulmaan oo aynan isku khilaafin, weliba waqtigii Madiine ay saxaabadu aada u joogtay, saxaabadiina ay arkayaan ilaa iyagu dadkay maamulayeene, oo saxaabadiina aynan waxba ka toosinin ama aynan dhihin nebigan saan ka maqalnay oo aan la khilaafin, iyaduna marka waxaa weeyaan laazim waayo in lagu camal falo ku camalfalka. Si gaarana nebiga Abubakar iyo Cumarna gaaro u sheego, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumarana waa yidhi.
Abubakar iyo Cumar gaara loo sheegay, afarta khulafaa uraashidiinna waaba kanaa. Marka xadiidkan caduu calayha binawaajidi, caduu ku qaniina, calayha korkeeda, binawaajidi goosdambeedyada ku qaniina korkeeda. Wa iyaakum waxaan idinkaga digayaa walumuura almuxdathaati, umuuraha lasoo darisiiyo, faina kula bidcatin, bidco kastaa, dalaalatun baadi. Wa bihi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Bishr bni Mansuur wa huwa saliimiyu saduuqun tukullima fiihi lilqadar, yani bidcadaas qadarkaa ku jirtay ayaa looga hadlay, laakiin sidiisa yani riwaaye ahaan waa saduuq. Wa Isxaaq bnu Ibraahim asawaaqu, Isxaaq bnu Ibraahima bni Daawuud asawaaq albasriyu saduuqun rawaa lahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja bisa uu wariyey, waa ragga keligiis uu wariyey. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy can Mucaawiyata bni Saalix, Mucaawiyata bni Saalix bni Xudayr, can Damrata bni Xabiibin wahuwa shaamiyu maqbuulun, Ibnu Xajar saasuu yidhi, Imaamu Dahabina Kaashifka saduuq ayuu yidhi. Can Cabdiraxmaan bni Camrin Asulamiy, yani waxaan ujeedaa kanaa saas, Damratu bnu Xabiib waa Abu Cinabata Alximsiyu hiqatun, kaasoo waa hiqo, xadiiduhu fi Sunan alarbaca. Cabduraxmaan bni Camrin Assulamiyu huwa shaamiyu maqbuulun, midkuu Ibnu Xajar yidhi waaye, Kaashifkuna uu saduuq yidhi. Anahu samica Alcirbaada bna Saariyata yaquulu wacadanaa rasuulu llahi sal l slam, nabigaana wacdiyey, mawcidatan waano, darafat minha alcuyuunu, indhihu ay xag ay la shubmeen, wawajilat minha alquluubu, quluubta ay la baqday, ka baqday. Faqulnaa yaa rasuula Allah, ina haadihi tani lamawcidatu muwadicin waaye, famaa tachadu ilayna, maxaad nagula ballamaysaad noo dardaarmaysaa? Qaala qad taraktukum, waxaan idinkaga tegay, cala albaydaa'i, wax cad, sunno cad baan idinkaga tegay, leyluhaa habeenkeeda ka nahaarihaa maalinkeedoo kale uu yahay, laa yasiiqu canhaa uunan ka iilanaynin xaggeeda bacdii aniga gadaashay ilaa haalikun unbaa ka iisho, mid halaagsamay, mid halaagsamaayo. Faman yacish, qofkii noolaada, minkum xaal uu idinka idinka mid yahay, fasayara ikhtilaafan kaiiraa, ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bimaa caraftum, waxaad laasimtaan ood ku dhegtaan wixii aad garateen oo min sunnatii, sunnadeeda aad ka garateen, yani sunnadeyda xaggeeda wixii aad ka garataan laazima, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin, iyo wixii sunnatu alkhulafaa'i araashidiin aad ka garataan ee hanuunsanaa. Caduu calayha binnawaajidi wa calaykum biaacati, aaca ogaada, yani waxaad laasimtaan inaad ka dambaysaan ninka qofka madaxdaydiin ah, wain cabdan xabashiyanba ha ahaado. Fa inama almu'minu, mu'minku, kaljamali alanifi, waa rati hayin ah oo kala weyn. Kaljamali alanifi, alanif bimacna almanuuf waay, almanuuf facil bimacnaa mafcuul. Ma'nuufkuna marka waxaa laga wadaa ratiga marka sanka laga xiro ee markaa yacnii uu iska xarig inta lagu xiro halkaa marka uu iska hoggaansan yahay. Ayb, marka rati hoggaansan waayo mu'minka oo kale, xaysumaa meel kastoo qiida loo hogaamiyo in qaada waa u hoggaansama. Ayb, meeshii marka kitaabka u hogaamiyo, sunnadu u hogaamiso ayuu u hoggaansamayaa. Marka ninkan Cabdiraxmaan unbaa sanadkan xoogaa ku yar jiro, Cabdiraxmaan bnu Camrin, isaguna Tirmidi, Ibnu Xibaan iyo Alxaakim iyo Dahabi iyo Bazaar iyo Ibnu Cabdilbar iyo Diyaa Almaqdisi waa u saxiixiyeen xadiidkiisa. Marka rag badanna waa ka wariyeen, Ibnu Xibaanna waa towhiiqiyey. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Xakiimin wahuwa almuqawim Abu Saciid Albasriyu hiqat xaafidu caabidu musanif. Qala xadahanaa Cabdulmalik bnu Sabaax Almismaciyu wahuwa saduuqun. Qala xadahanaa Thawr bnu Yaziid, waa Thawr bnu Yaziid Alximsiy Abu Khalid hiqatun ila anahu kana yara alqadar, hiqatun habtun ila anahu kana yara alqadar. Masaa-isha qadarka caqiidada baabkaasuu ka liitay oo qadarka u arki jiray, oo macnaha kaana yara alqadar macnaha ra'yi alqadariya ayuu qabay. Waa marka ninka la yiri waxaa weeyaan khuduu can Thawr, Thawr ka qaata, wataquu qarnayhi, labadiisa geesna iska ilaaliya. Xadiidka ka qaata, Labadiisa geesna iska ilaaliya. Macnaha waxay tahay bidcada iyo sharta oo wato younan idinku mudin, ounan idin dhex gelinin, idinkoo marka taxadar ka qabo ka qaata. Ayb, arrintaasna waxaa dhici karta mar walba inaysan qof walba u suurtoobaynin. Qofkay u suurtoobi kartaa laga hadlaa, oo ilaa kam min annaas oo is yiri qofkan wixiisa waa kala sooci kartaa, iska dhegeyso, wixii aad ka qaado karta ka qaado, oo markii dambe lagu qanciyey ama uu ku qanciyey kii mubtadica ahaa bidcadiisa qofkaas. Qofku marka qalbigiisa yacni inuu iska tala saarta maahane. Waa salafku waxay dhihi jireen alquluubu daciifa waalahwaau khataafa. Qalbiga bani aadamka waa daciif, bidacdana qofka waa soo jiidasho badan tahay, dafdafid badan tahay. Can Khaalid bni Macdaana wahuwa hiqatun caabidun yursilu kahiira, can Cabdiraxmaan bni Camrin can Alcirbaad bni Saariya qaala, Cabdiraxmaan bni Camrin kii hadda aan soo marayna, can Ilcirbaad bni Saariyata qaala sallaa bina rasuulu llahi sal l slam, nabigaana tujiyey salaata subxi, salaada subax, uma aqbala calayna biwajhihi, wejigiisuu nagu soo qaabilay, fawacadanaa, waana waaniyey, mawcidatan waana baliiqatan xeel dheer, fadakara naxwahu buu sheegay. Markaa Khaalid ibnu Macdaan wuxuu sheegay markaa yacni naxwu xadiidi Damrata bni Xabiib oo kale. Qaala baabu ijtinaabi albidaci waljadal, bidacda ka dheeraanshadeeda caddaynteediibuu u baab yahay, waljadali iyo doodda, doodda aan xaqa lagu raadinaynin iyo bidcooyinka in laga fogaado. Yani waxaa ka muuqda xusnu tabwiib. Marka hore yacni sunnada mansiladeedu ka soo hadlay, kadib inaan nebiga xadiidkiisa layska ilaaliyo, uma inaan nebiga lagu been abuuranin, wax aad u malaynaysa nebiga inuunan dhihin inaadan ka sheegin. Haddana wuxuu yacni ka hadlay sunnadii nebiga rutbatan, sunnatu lkhulafaa'i araashidiin baa ku xigto, oo iyagana markaa manhajkii asxaabta inaan laga bixin oo yacni sabiilu lmu'miniin ah. Markuu waxyigii sunnadii iyo wixii aad ku dhegi lahayd uu kuusoo sheegay, hadda wuxuu u baxay marka uu u banbaxay wixii aad ka fogaa lahayd. Waxaa laga fogaanaya marka bidaca iyo jadalkuu ka bilaabay marka baabkan u baabeeyey. Wa bihi qaala xadahanaa Suweyd bnu Saciidi wa Axmed bnu Thaabitin aljaxdariyu wa huwa Abu Bakr albasriyu, Axmed bnu Thaabit aljaxdariyu Abu Bakr albasriyu saduuqun, waxaa Ibnu Maajah ayaa u wariyey. Ayb, Suweyd bnu Saciidna waan soo marnay, wa huwa alharawiyu saduuqun fii nafsihi ila anahu camiya uma saara yatalaqan. Qaala xadaanaa Cabdulwahaabi Athaqafiyu, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafiyu, can Jacfar bni Muxamed wa Jacfar Saadiq, can abiihi Moxamed bn Cali bn Lxusein, Moxamed Albaqir, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kana rasuulu llahi sal l slama, nabigu wuxuu ahaa idaa khataba hadduu khudbaynayo ixmarat caynaahu, labadiisa indhood waa guduudanayeen, wa calaa sawtuhu, codkiisa waa kor noqonaya, washtada qadabuhu, caradiisa waa darnaanaysa, kaannahu sidii isagoo mundiru jeyshin u digaayo, ciidan ku digayo uu yahay, yaquulu uu dhahayo sabaxakum, waa idinku waabariistay cadowgu, masaakum, waa idinku galabaystay. Wayaquulu wuxuu dhahaya bucithtu, waa la isoo bixiyey, ana aniga iyo wasaacata. Xarafkan marka waxaa loo dabdiyey ama kelmaddan wasaacata iyo wasaacatu. Wasaacata marka la dabdinayo marka waawgu wuxuu iska noqonaa waawulmaciya, yacni anigii baa la isoo bixiyey maca saacatiyaa la ila soo diray saacadda maceeda. Ayb, aad inay isugu dhow yihiin baana looga cabiraa macadaba. Ayb, wasaacatu iyadana waa la dabdiyey. Wasaacatu marka la leeyahay saacaddii baa marka waxaa la istaajinayaa marka in iyada lafteeda sida qof camalaa laga dhigay in lasoo diraayo, oo iyada lafteeda lasoo saacadda lafteeda in lasoo bixinayo ayaa laga dhigayaa meeshaas. Marka isticmaal bucithtuda baa marna xaqiiqa loo xaqiiqadeeda loo isticmaalaya, marna majaazkeeda ayaa loo isticmaala. Nacam, ayb, oo marka wasaacatu la dhahayo waa kaas. Nacam, ayb.
Qaar waxaa jira wasaacatu diidayaba oo dhahaya dabdigaa sax ma aha, laakiin wasaacatuna waa soo aroortay dabdi ahaan, wasaacatana waa soo aroortay. Ayb, ka haatayni labadan xaal aan la toonnahay, ay muqtarinayni xaal aan isla xiriirno. Wayaqrunu waa xiriirinaya nebiga bayna isbacayhi labadiisa farood, asabaabati midda murugsatada iyo walwusdaatan dhexe. Uma yaquulu wuxuu dhahay: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alumuuri kitaabullaahi. Arrimaha, yacni umuuraha waxa u khayr ka badan kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisa waaye. Wa khayra alhadyina hadyu Muxamedin, hanaan iyo siiro iyo habsocodna nabiyullaahi Moxamed hanaankiisa u khayr badan. Wa shara alumuuri, arrimaha shar yacni tan ugu shar badan, muxdathaatuhaa, waxeeda diinka lagu soo daro. Wa kulla bidcatin, bidco kastaana, dalaalatun, baadi. Wa kaana yaquulu wuxuu dhihi jiray: man taraka maalan, qofkii maal ka tegey, faliahlihi, falmaalu liahlihi, maalka waxaa iskale dadkiisa. Waman taraka deynan, qofkii deyn ka tago, ow dayaacan, ama ilmo yaryaroo yicis ah, fa calaya, aniga korkeyga, wa ilaya, xaggeyga. Marka fa calaya wa ilaya, deynkaa calaya noqonayo, wa ilayana marka dayaaci waxaan u jeedaa fa calaya dayaacu u laabanaa, ilmaha masruufkooda iyo maamulkooda korkeyga. Deyn qofkii ka tagana xaggeygaa la soo aadaa. Marka facalaya iyo ilaya waxay u kala noqonayaan deynan ow dayaacan, yay u kala laabanayaan si isdhaaf ah. Ayb. Ayb. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi isagoo kula bidcatin dalaala ka hadlaya: qaacidatun sharciyatun kuliyatun waay, qaacido sharci ah oo kuliye ah waay. Macnaha kuliya wuxuu ka wadaa furuuc badan oo ayagu si gaar ah mid walbaa mansuus aysan u ahayn ayaa tan soo gelaysa meeshaan. Meeshaas marka maxaa macnaha ku jira? Maxay tahay mas'ale muhima ku jirta? Waxay tahay, yacni wixii cibaadaad ah oo diinka lagu soo daro oo uu qof ku cibaadaysanayo, haddii hadda la isku qabto qofka ku cibaadaysanayo daliila laga rabaa. Maahan inuu isagu yiraahdo waxaani inay bidco yihiin bidaat, shaygan daliil io keen, qalad. Yacni shaygan inuu bidco yahay bidaatihi daliil iigu keen hadduu yidhaahdo qofka, yacni qofka sidaa lagu yidhi waxaa u bannaan inuu yidhaha maya, daliil oo bidaatihi ama mithaal ahaan cayntiisa mithaal wax u ah haddii xataa uusan jirin, kullu bidcatin dalaala daliil u ah, lianna fa ina kula bidcatin dalaala qaacida sharciya kuliya lagu tilmaamay. Maxay qaacido kuliye ka tahay? Haddii bidco kastaa daliil gooni ah inuu reebo la rabo, yani haddii bidco kastoo imaanayso daliil gaara inuu ku soo arooro ay qasab tahay, ee qaacida sharciya kuliya maxay ka noqonaya marka? Wa kula bidcatin dalaala qaacida kuliya ma noqon karto. Qaacidada kuliyada waxaa waaye furuuc badan ayaa iyada soo hoosgelaya. Walidaalika maa min imaam ma jiro ilaa xadiidkan iyo man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun uu u soo deliishadaa umuuro si gaar ah rasuulku uusan u reebin, laakiin soo gelaya bidcadan manhiga ah ayay u deliishadaan axaadiidtaas oo kale. Waana fara badan tahay, weliba kutubta shaaficiyada fiqiga waa ku badan tahay. Waxaaba ka mid ah calaa sabiili lmithaal asalaatu khayru min annowm, tahwiibka waxay isku khilaafeen shaaficiyada subaxa keliya miyuu gaar u yahay, cishaha iyo kale ma lagu dhihi karaa? Qaar yar oo aimada shaaficiyada ka mid ah waxay yidhaahdeen iyada lafteeda waa lagu dhahayaa cishaha. Markaasaa a'imadii ka badnaa jumhuurka shaaficiyada waxay yidhahdeen maya, ma la dhahayo, waana manhi. Waxaana u daliila waxay yidhaahdeen wadaliilunaa, Ibnu Xajar wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi aan u jeedaa, wuxuu yidhi daliilkeenna man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun waa yidhi. Fiiri marka haddii la yidhaha ka waran asalaatu khayru min annowm cishaha in lagu dhaho inay mamnuuc tahay, xadiis u gaar ah la imaaw, qaabkaasoo kale yaaba haddii la yidhaha sidaasaa loo doodayaa, qof bidco laga radin lahaa maba jiri lahayn. Ayb, waayo hadday hadda dadku marka salaada duhur la tukado labada ragcee ka dambayso haddii imaamku yidhaha aan jamaacaysanno, maxaa kalaa la dhihi karaa marka? War arrinkan ma soo aroorin, waa bidco, intaas unbaa lagu radina.
Laakiin haddii la yidhaha keen daliil u gaar ah oo inaan salaada raatibada jamaaco lagu tukan karin keen, macangegnimo le waay. Walidaalika dadka qaar marka bidaca iyo laga hadlaayo ma jecla in la aada loo bayaaniyo, lagu dheeraado iyo ma jecla. Haddana maca daalika kutubtan xadiidkay iska dareerinayeen. Xadiidka faa'iidadiisu maxay tahay haddaan sunnada nebiga la raacaynin, waxa ka soo horjeedo bidcadana aan laga tegaynin? Intaas waa wax loo akhrisanayo. Marka qaacida sharciya kuliya bimanduuqiha wa mafhuumiha, manduuq iyo mafhuumkeeda ayay qaacida sharciya kuliya ku tahay. Amaa manduuquhaa fa kaana yuqaalu, waxaa la dhahayay xukmu kadaa bidcatun, shaygaas waa xukunkiisu waa bidco, wa kullu bidcatina dalaalatun waay. Haddii marka natiijada iyo muqadamadu ay iswaafaqaan oy sax ismudaabaqeeyaan, waa qaacidadii kuliyadii meeshaas waaba ka soo baxay. Ayb, xadiidka marka waxaa ku jirta in bidcada laga fogaado. Bidcaduna tacriifka ugu gaaban ee lagu tacriifiyaa waxay tahay alixdaathu fi ddiini bacda alikmaal, diinka in wax lagu soo daro markii la dhammaystiray ka gadaale. Alixdaath marka la leeyahay waxaa baxaya wixii diinka asal ku leh, bidco maaha. Fi diini marka la yidhahna adduunyadaa baxayso, adduunyo bidco ma ku saabsana, oo baabuurka raacidiisa iyo diyaaradahan iyo maxaad u raacay qofka hadduu yidhaha ee diin maba ahanba kuwaas, waxaan taqarub iyo diin maa loola jeedaa? Waa maya. Bacda alikmaalina maxaa baxaayo? Intii diinta aan la dhammaystirin oo waxyigu socday, haddii saxaabi oo wax iska sameeyo maalan, waxaas uu sameeyey bidco ma la dhahayo. Sababtu waa maxay? Diintaa kala sheegayso. Markaas nebigaa loo waxyoonayo, ma ogtahay, oo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam isagaa ama sawaab ka dhigaayo sunnay noqone, ama isagaa diidayo, inkiraayo, oo markaa shay manhi ah buu noqonayo. Waxaan la yaabay dad bidcooyinka u daliishanayo. Saxaabi baa nebiga ku gadaal dukanayey, rasuulkaa samica allahu liman xamidah yidhi, markaas buu yidhi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan kamaa amar kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Markaasuu wuxuu yidhi aawey ninkii hadda saas dhahaya goor dhoweyd? Markaasaa la tilmaa, isagii baa marka yidhi aniga rasuul allow, intaasoo malagaan arkay oo u degdegaysa ka qoraayo. Wuxuu leeyahay saxaabigaas xamdan kathiiran dayiban nebiga mau ka bartay? Isagaa iskaga dadaalay, waa yidhi, waxna lama dhihin, waa kaasa kaas see camal. Nacam, rasuulkiyaaba maqlay oo qiray, soo maaha? Sunno saasay ku noqotay. Midda kale, diinkii miyaa la kaamil yeelay? Saxaabigu markuu saan dhahaayo diinku weli waa soo degaa, waa socdaa. Adiga hadda yaa ku qabanaya haddaad wax kusoo darta diinka? Waxii ku qabanaya maa jiro. Yacni waxaan ujeedaa waxii soo degaayo oo arrinkaaga ka hadlaayo ma jiro meeshaa. Marka waqtigii waxyiga soo degaayay iyo waqtigan waa kala bedelan yihiin. Qof marka inuu yidhaahdo xilligaas iyo xilligan waa isku mid, waa layska samayn karaa wixii la rabo, wafcalul khayrana waa la yidhi, meeshaas marka wax badan baa ku qaldamaya. Hadda lafteedana waa ku qaldan yihiin. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Cubayd bni Maymuunin almadiniyu Abu Cubaydin, wahuwa Tabbaan laqabkiisa waay, almadaniyu saduuqun yukhdi, rawaa lahu lbukhaariyu wabnu Maaja. Qaala xadaanaa abi, aabihiis Abu Cabaad Cubayd bnu Maymuun Abu Cabaad almadaniyu mastuurun, rawaa lahu bnu Maajah. Waa ragga ibn Maaja, min afraadi ibni Maaja ninkan Cubayd ibnu Maymuunkani waa majhuululxaal, mastuur iyo majhuulxaal waa isku mid. Can Moxamed bni Jacfar bni Abi Kathiirin, Ismaaciilow la dhashay, Ismaaciilka Ismaaciil bnu Jacfar bni Abi Kathiir almadani alansaari ayuu la dhashay, Ismaaciilkaas kan la dhashay, kanaana weynaa, wahuwa alakbar, hiqatun xadiiduhu fi lkutub asita. Can Muusa bni Cuqbata wahuwa almadaniyu saaxibu lmagaazi. Can Abi Isxaaqa huwa sabiciyu Camr bn Cabdillahi alhamdaaniy. Can Abilaxwas Cawf bnu Malik bni Nadla weyaan, wahuwa hiqatu. Can Cabdillahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sal l slama qaala inamaa humaa, waxay yihiin uun iyagu, ithnataani, laba khasla waay, alkalaamu hadalka iyo walhadyu habka siirada iyo dariiqada qofku. Fa axsanu lkalaami, hadalku markay noqoto hadalkan ugu wanaagsan, ugu wanaag badan, kalaamullahi, ilaahay hadalkiisa. Wa axsanu lhadyi, hanaan iyo habdhaqankan ugu wanaag badanna, hadyu Muxamedin waaye, Nebi Moxamed habdhaqankiisa.
Alaa hooy, wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa muxdathaati alumuur, waxyaabaha diinka lagu soo daro, fa ina shara alumuuri, umuuraha tan ugu sharta badan, muxdathaatuhaa waaye, wa kula muxdathatin bidcatun wa kula bidcatin dalaala. Alaa laa yatuulanna calaykum, yownan ku dheeraanin korkiina, alamadu waqtiga, fataqsuwa quluubukum, quluubtiinu markaa ay engegto ay qallasho. Waana sida Ilaahay aayadda ku sheegay: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Alaa hooy, inamaa huwa waxa aatin ku imaanaya ah qariibun waa dhow yahay, wa inama albaciidu shayga fog maa shay waayo laysa biaatin aan imaanaynin. Wax fog waa waxaanba imaanaynin, laakiin wixii imaanaya waa dhow yihiin. Alaa hooy, inama ashaqiyu kan dhur darsaday oo ayaan darsaday oo nasiibkiisu xumaaday, man shaqiya fii batni ummihi, waa qofka caloosha hooyadii shaqi ku noqday. Ilaahan ka magangalno. Yani marka malaga qofka caloosha hooyadiis ou galee ruuxda lagu afuufo, waa ka malaga loo soo diraayo, markaas uu qorayo shaqiyun ow saciid, inuu shaqi ama saciid yahay. Shaqigu waa kan marka caloosha hooyadii isagoo ku jiro shaqinimada loo dhigay, markaas ka horna looxulmaxfuudkay ugu taallo laba kitaabo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qadarkuuna ku keeni doonaa dabcan masaa-ishaasi, hidaayada iyo dalaaladaba xag alle, khayr iyo shar labaduba min Allahi tacaala. Alaa hooy, in wasaciidu kan nasiibka helayna man wucida bigayrihi, waa qofka keyrkii lagu waaniyey. Alaa ina qitaala almu'mini, mu'minka la dagaalankiisa, kufrun gaalnimo waay, waa kufrun nicma ama kufrun duuna kufrin waay haddaan la banaysanin. Haddii aan la banaysanin waxay noqonaysaa marka yani waa kufrun duuna kufrin. Waayo Ilaahay wuxuu leey: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo dagaalamaayo Ilaahay mu'miniin ku tilmaamay. Haddii la bannaysto xataa istixlaalku laba waayo: istixlaal ta'wiil ku dhisan iyo midaan ta'wiil ku soconin. Istixlaalka ta'wiilka ku dhisan qofka diinta uga bixi maayo, kabiire iyo xumaan iyo foolxumo waa tahay, waa bannaystay, laakiin waa kuu bannaantahu isleeyahay. Aayad ama xadiid fahamkiisaa ku qaldamay, ayuu ku qaldamay. Binaan calaa dalika ayuu marka wax ula dagaalay qof aan ka mudnayn ama muslimba ah. Qofkaasi marka ta'wiil ma ta'wiilkaa maanic u noqonayo kufriga looga baajinayo. Ayb, laakiin istixlaal biduuni ta'wiil waa kufri. Ayb, wa sibaabahu, caydiisa muminka lacaytankiisana fusuuqun waay. Walaa yaxilu limuslimin, muslim uma xalaalaha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, col ka noqdo, fowqa halaatin, saddex wax ka badan. Waa wixii ku saabsan adduunyo. Amaa sabab diini ah haddii uu jiro waa soo marnay xadiidkii Cabdillahi bni Muqafal iyo Ibni Cumar iyo. Alaa wa iyaakum walkadiba, waxaan idinkaga digayaa beenta, fa ina alkadiba, beenta, laa yasluxu, kuma habboona, biljiddi dhabnimo, walaa bilhasli iyo dheeldheel midna kuma habboona. Walaa yacidu arajulu, ninku uma ballan qaado, sabiyahu, cunugiisa yarka ah, uma laa yafii lahu, yacni dabadeed uunan u oofinaynin. Yani waa khabarun bimacna nahyi, younan u ballan qaadin ilmihiisa yarkaa dabadeedna uusan u oofinaynin, isagoon u oofinaynin yaan wax u ballan qaadin, beenaa looga qoraa ilah. Wa ina alkadiba, beenta, yahdii ila alfujuuri, daaca kabax iyo faajirnimo ayay ku hanuuninaysaa qofka. Wa ina alfujuura, fujuurkuna, yahdii ila annaari, naar xaggeedu ku hanuuninayaa qofka. Wa ina asidqa, runta, yahdii ila albiri, ixsaanka iyo khayrka ayuu ku hanuuninayaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, khayrkuna jannaduu qofka ku hanuuninayaa. Wainahu yuqaalu, wainahu shaniya yuqaalu lisaadiqi, midka runta sheega waxaa loo dhahayaa sadaqa wabara, wa yuqaalu lilkaadibina kadaba wafajara ayaa loo dhahaya. Alaa waina alcabda, addoonka, yakdibu, waa been sheegaya, xataa yuktaba cinda Allaahi, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro, caza wajalla, kadaaban, been badane. Khabarkaani marka isnaadkiisu waa daciif lijahaalati Cubayd bni Maymuun, jahaalada ku jirta darteed. Faqaraadkiisu laakiin axaadiid kala duwan bay ku timid.
Lidalika marka wixii axaadiid saxiixa ku yimid faqra ahaan macna ahaan waa u saxiix. Buusiiri Misbaaxu Zajaaja waxa uu ku yidhi: hada isnaadun daciif, Cubayd bnu Maymuun Abu Cubaydata qaala fiihi Abu Xaatim majhuulun. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Khalid bni Khidaashin wa huwa Abu Bakrin Albasriyu saduuqun yugrib, Ibnu Maaja bisa u wariyo. Qaraabadiisu laakiin waxa sheega waa Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna hiqaadka wuxuu ku yidhi: rubamaa agraba can abiihi. Idan marka qaraabada yani iqraabka lagu sheegay waa markuu aabihii ka warinayo, sida hadda hadalkaas Ibnu Xibbaan ku cadba. Qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bnu Miqsam, Ismaaciil bnu Ibraahim bni Miqsam almacruuf bibni Culaya, huwa hiqat imaam. Qaala xadaanaa Ayubu, huwa bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy, xaa waxadaanaa Axmed bnu Haabitin Aljaxdariyu wa Yaxya bnu Xakiim, waa soo marnay labadanba. Yaxya bnu Xakiim Almuqawim hiqat xaafidu caabidu musanif. Qaala xadaanaa Cabdulwahaab, waa Cabdulwahaab bnu Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala xadaanaa Ayubu, wa Ayubu bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy, can Cabdillahi bni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat: talaa rasuulu llahi sal l slama, nabigu wuxuu aqriyay hadihi alaayata, aayadan: huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Aayadduna waxay tilmaamaya aayaadka Qur-aanka aayaad waadixaad oo cadcad oo muxkamaad la dhaho ayaa ku jiro, mutashaabihaadna waa ku jiraanoo aayaad macaanidoodu isku egeg yahay, laakiin macnaha saxiixa ah marka la rabo, muraadkana ah oo muraadullaahi tacaala marka la rabo, aayaddan Ilaahay muraadka uu ka leeyahay maxay tahay, haddii muxkamaadka loo celiyo waa la fahmaa. Marka raddu lmutashaabihaati ila almuxkamaat ayaa la sameynaa marka. Ayb, marka Qur-aankii aayaad mutashaabihaadoo dadka lagu imtixaanaa jiro oo macaanideedu isku eg eg tahay oo ninkii laqdaba rabo ama inuu hawadiisa raaco rabo wax unbuu kala soo bixi karaa. Ayb, intuu waadixaadka ka taga ayuu kan wax kala soo baxaa. Aayadda Suuratu Aali Cimraan ay ku jirtaa, Nasaara Najraanay kusoo degtay. Ayagaa marka waxay samey jireen intay ka tagaan aayadaha waadixo, wailaahukum ilaahun waaxidun iyo qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican iyo inta ka tagaan ayay waxay qabsanayeen inaa naxnu nuxyi lmowta. Inaa buu Ilaahay yidhi, jamacna saddexa ugu yar, ilaahyadu waa saddexay leeyihiin. Marka wailaahukum ilaahun waaxidun oo waadixana waa ka tegayaan. Inaadana macnaheedu waa maxay? Waa damiir yacni mutakalim ah oo ku hadlo almucadimu nafsahu. Marka wixii waadixa ahaabay ka tegayaan, mutashaabihi waxay ka qabsanayaan muraadkooda. Laba marka aayaddan, marka aayaduhu in labada mutashaabihaad iyo muxkamaad inay u kala baxaan ilaa qowlihi wamaa yadakaru ilaa ulul albaab laga gaaro. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, idaa ra'aytum haddaad aragtaan aladiina yujaadiluuna kuwa doodayo fiihi ay fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa kuwa ku doodayo, say ugu doodayaan? Bidafci almuxkamaati bilmutashaabihaati, aayadihii waadixa ahaayay riixayaan, waxay ku riixayaan ay ku celinayaan mutashaabihaadka. Asal sida la rabana waa cagsigaa la rabaa. Macnaha aayaddan macaanida badan, macnaha la rabo ee saxiixa ah inaad u celisid aayadaha waadixa lagaa rabay. Haddaad cagsi samayso, waadixii intaad riixdood ka tagto, mutashaabihiina aad ka qabsato meeshaad adiga rabto, taas waay marka foolxumada. Haddaad aragto marka dad Qur-aanka saa ugu doodayo, fahum aladiina waa iyaga kuwa canaahumullaahu alla uu ula jeedo. Aayadda kuwa alla ula jeedo, kuwa u jeedo alla waa kuwaas. Faxdaruuhum, ee ka digtoonaada. Ayb, xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Mundir qaala xadaanaa Muxamed bnu Fudayl. Caliy bnu lmundir huwa aariifiyu alkuufiyu, saduuqun yatashayac, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Maxamed bnu Fudaylna waa soo marnay. Xaa waxadaanaa Xawharatu bnu Muxamadin, Xawharatu bnu Muxamed Abulashar Albasriyu Alwaraaq, Saduuqun, rawaa lahu Ibnu Maaja. Dahabi isaga kaashifka waa towhiiqiyo, hiqa ayuu yidhi. Ayb, ninkan marka Xawtharatu bnu Muxamed, nusakha qaar baa waxay dhigayaan ramsi uga dhigeen daal, yani Abu Daawuud, laakiin Abu Cali Aljayaani saaxibu taqyiidi lmuhmalka waaye wuxuu yidhi: dakara ana Abaa Daawuud rawaa canhu fi kitaabi bad'i lwaxyi khaarija sunan. Xadiid marka bad-ulwaxyi ku saabsan buu ka wariyey, laakiin sunanka ugama warinin. Wa min xaqihi marka daal in ramsi looga dhiga ma aha, leanna daalku wuxuu ramsi u yahay Abu Daawuud fi sunan male. Marka sunanka Abu Daawuud waxba ugama wariyo. Marka ninkaani qaaf, ramsigiisu waa qaaf. Ayb, qaala xadaanaa Maxamed binu Bishrin wahuwa alcabdiyu Abu Cabdillahi alkuufiyu, hiqat xaafid, xadiiduhu fi lkutub sita. Qaalaada marka Maxamed bnu Bishr iyo Maxamed bnu Fudayl ay u kala noqonay. Xadaanaa Xajaaj bnu Dinaarin wahuwa alwaasitiyu, laa ba'sa bihi. Muqadamada Muslimna dikri buu ku leeyahay, waa lagu xusay. Lahu dikrun fii muqadimati Muslim. Marka lahu dikrun iyo riwaayu ku leeyahay labay kala tahay. Raawiga haddii Muslim uu muqadamada uga soo saaro oo dadka wax ka warinayo uu soo galo, maq ayaa ramsi u miim iyo qaaf. Laakiin haddii lagu yidhaha lahu dikrun fii muqadimati Muslim, yacni qiso dhexdeeda lagu soo qaatay waay, ee isaga waxba loogama warinin muqadimada dhexdeeda. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa u wariyaan, Nasaa-i fii camali alyowmi walleyla iyo Ibnu Maaja. Nasaa-i fii camali alyowmi walleyla c waay ramsigiisa, siin iyo ya. Can Abi Gaalibin wa huwa Xazawar ayaa magaciisa la yidhaha, saaxibu Abi Umaama, saduuqun yukhdi, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad waabu Daawuud watirmidiy wabnu Maaja. Can Abi Umaamata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: maa dalla qowmun, qolo ma dhumin, bacda hudan, hanuun gadaashii, hanuunka oo kaanuu calayhi korkiisa ay ahaayeen, ilaa uutuu, ilaa qad uutuu, xaal la siiyey unbay dhumayaan. Ilaa uutuu, ilaa xaal qad uutuu la siiyey, aljadala, iyagoo muran iyo dood la siiyey unbay dhumaan. Ayb, ilaa xaala kownihim qad uutuu ljadala. Uma talaa hadihi alaaya buu akhriyay: bal hum qowmun khasimuun. Marka aayaddii Quraysh kusoo degtay waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Doodan marka laga hadlayana waa dooda keenaysa fujuurka iyo aan wax laysku fahamsiineynin oo keliya un tacanudka iyo shakiga qofka qalbigiisa un ku dhalinayso. Amaa dooda wax laysku fahamsiinayo ama xujada, yacni shubuhaadka mubdiliinta lagu kala jebinayo, lagu qahrayo, taas waa samey jireen salafka qaarkood, laakiin wixii aan waxba ka dhalanaynin ama aan ka imaanaynin laga fogaado. Wa bihi qaala xadahanaa Daawuud bnu Sulaymaan alcaskariyu wahuwa Abu Sahlin adaqaaq, saduuqun, rawaa lahu Nasaa-iy bnu Maaja. Qaala xadahanaa Maxamed bnu Caliyin Abu Haashim wahuwa alasadiyu, hiqat caabid, rawaa lahu Nasaa-iyu bnu Maaja. Maxamed bnu Caliyin Abu Haashim bnu Abi Khidaashin almawsiliyu. Qaala xadahanaa Maxamed bnu Mixsan. Ninkan marka Maxamed bnu Mixsan alcukaashiyu, nusiba ilaa jaddihi alaclaa baa loo nisbeeyey Cukaasha. Kadabuuhu, ninkan marka kadaab bay ku sheegeen. Xadiiduhu fii Sunan Ibni Maaja, waa ragga Ibni Maaja la goonida noqday. Marka haddii nin kadaaba sanadka uu ku jiro, xadiidkaas maxaa la dhahaa? Mowduuc. Can Ibraahima bni Abi Cablata wahuwa Abu Ismaaciil ashaamiyu, hiqatun, rawaa lahu lbukhaariyu, Muslim, Abu Daawuud wanasaa-iy bnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Daylamiy, Cabdullahi bni Fayruuz waa Adaylami, ayb, hiqatun, wa minhum man dakarahu fi saxaaba, qaar saxaabada ku darayna waa jiraan. Xadiiduhu fi Sunan alarbaca. Ayb, can ninkan oo kale marka haddii saa qaar saxaabo ku dareen, kuwa isaabada iyo haddii laga fiiriyo waxaa laga yaaba in baxhiga wax laga helo. Can Xudayfata qaala qaala rasuulu lah sal l slam: laa yaqbalu llahu, alla u aqbali maayo, lisaaxibi bidcatin, Bidco ku u saaxiib ah sawman soon, walaa salaatan iyo salaad, walaa sadaqatan iyo sadaqo, walaa xajan iyo xaj, walaa cumratan iyo cumro, walaa jihaadan jihaad, walaa sarfan farad, walaa cadlan sunno toona u aqbali maayo. Yakhruju min alislaami, islaamkuu ka baxayaa, kamaa takhruju ashacratu, tinta siday uga baxdo, min alcajiini, cajiinka siday uga baxdo. Yani tinta in cajiin laga bixiyo waa fududahay, soo maha? Si fududoo islaamka uga baxaya. Xadiidkan zawaa-idda Ibnu Maaja buu ka mid yahay. Alxaafid Albusiri waxa uu yidhi: hada isnaadu daciif, fiihi Maxamed binu Mixsan, waqad itafaquu calaa dacfihi. Isaga laftiisa marka daciif keliya inuu yihaha maahane, waaba mowduuc xadiidku. Ayib, marka xadiidkan waa xadiid yani mowduuca. Qaar kamida waxyaaba uu tilmaamayo riwaayaat ku yimid waa jiraan, laakiin xadiidkan sanadkiisu ninkaas ayaa ku jira mowduuc. Marka qofka saaxiib qaar waxay yidhaahdeen haddiiba uu ansaxo lacalla laa yaqbalu llaahudan maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin ijzaa lama diidaaye, yacni qabuul oo macnaha waxaa laga wadaa in dembigiisa lagu dhaafo iyo thawaab iyo darajaad lagu siiyo iyo ma helayo, laakiin wixii uu sameeyey faradka waa ka dhacaa. Soo mubtadic hadduu salaada dukado, salaadaas ku celi lama dhahayo hadduu soo towbad keeno kale, ama sidaadaba salaadaas kaama ansixin la dhihi maayo. Qabuulku laftiisa marka macnahaasaa lagu xambaara. Marka Qaadi Ciyaad iyana wuu sheegaa taas oo kale. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Bishr bnu Mansuurin Alkhayaad. Alkhayaad Tuxfatulashraafku saas u dabdiyey Mizi, Alxaafid Almizi. Tahdiibulkamaalka iyo furuucdiisana Alxanaad binuun, Alxanaad ayuu yidhi binuun. Ayb, wa huwa saduuqun rawaa lahu Bnu Maaja. Marka labada sifana inuu leeyahay xanaad iyo khayaad, labada xirfo waa suuragal. Can Abi Zaydin, Abu Zaydkan marka Ibnu Xajar Taqriibka wuxuu yihi Abu Zayd can Abilmugiira majhuulun, rawaa lahu Bnu Maaja. Can Abilmugiira, Abulmugiira can Ibni Cabaas fii dami lbidcati majhuulun buu yihi haddana Ibnu Xajar. Abulmugiira can Ibni Cabaas fii dami lbidcati waa xadiidkan, majhuulun rawaa lahu Ibnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal l slama aba allaahu, ilaahay waa diiday, an yaqbala, inuu aqbalo, camala saaxibi bidcatin, bidco saaxibkeed camalkiisa, xataa yadaca bidcatahu, ilaa uu bidcadiisa ka tago. Misbaaxu Zajaajaha Buusiri wuxuu yihi hada isnaadun rijaaluhu kulluhum majhuuluun, qaalahu Dahabiyu fi lkaashif, sidaasuu yihi. Wa qaala Abu Zurcata laa acrifu Abaa Zayd walaa Aba Lmugiira, xataa Bishr bnu Mansuurkan Abu Zurca ma aqaanuu yidhi. Marka xadiid waxaa weeyaan aad u majaahiil badan, laakiin Cabdullahi bnu Saciidna isaga waa Cabdullahi bnu Saciid Alashaj, waa la yaqaan. Calaa kullin majaahiisha ku badan, aad buu daciif u yahay. Marka xadiidkan haddii uu ansaxana macnuhu wuxuu iska noqonaa camalka uu bidcada ku dhex samaynayo, ilaa man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Laakiin camal uusan bidco ku dhex samaynin ma laga aqbalayo, yacni camalka uu bidcada ku sameeyo. Wa bihi qaala xadahanaa, hadduu ansaxo sidaas yaa lagu xambaarayaa, ama qabuulki in la yidhaahdo yacni waa inuu aqbalo waa diiday, qabuul uu darajo iyo wax ku helayo in laga wado. Wa bihi qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Ibraahim Addimashqiyu Abu Saciid, laqabuhu Duxaym, Duxaym waa ka hiqat xaafidu mutqin. Wa Haaruun bnu Isxaaqa wahuwa Abulqasim Alkuufiyu hiqatun, rawaa lahu Lbukhaariyu fi juzi lqira'a. Juz lqira'a ramsigiisu waa maxay? Ra. Wtirmidiy wanasaa-iy wbnu Maaja. Qaala xadahanaa Ibnu Abi Fudayk, waa Maxamed bn Ismaaciil bni Muslim, saduuqun. Can Salamata bni Wardaan wahuwa Aleyhiyu Abu Yacla Almadaniyu daciifun, rawaa lahu Lbukhaariyu fi ladab, adab lmufradka, bak waa ramsigiisa, wtirmidiyu bnu Maaja. Can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam man taraka alkadiba, beenta qofkii ka tago, wa huwa baatilun, beentu waa baatile, saas waa macno. Ama in la yidhaahdo wahuwa duu baatilin, Ay mubtilun, isaga oo wax ku ibdaalinayo beentii. Saa marka in jumladana jumla xaaliya laga dhigo, walxaal huwa baatilun xaala kownihi, yacni beentu yacni ay baatil tahay, ama wa huwa isagu baatilun duu baatilin, baatilku u saaxiiba uu yahay, ay mubtilun waay markaa beentiiba wax ku burina. Yubnaa lahu, waxaa marka qofkii marka beenta ka taga marka xaaladaas isaga oo wax ku ibdaalin raba beenta iskaga taga, Ilaahay dartii uga tago, ama wahuwa baatilun, beentu waaba baatil in la dhaho, qofkii beenta ka taga waaba baatil beente. Buniya lahu qasrun baa loo dhisaa qasri fii rabadi aljannati, jannada geeskeeda. Waman taraka almiraa'a, dooda qofkii ka taga, wahuwa muxiqun, isagoo xaq leh, buniya lahu fii wasatihaa, jannada dhexdeeda looga dhisaa. Waman xasana khuluqahu, qofkii dabeecadiisa hagaajiyana, buniya lahu fii aclaaha, korkeedaa looga dhisaa. Ayb, bacdi nusakh marka yaa intan dambe ku daraayo. Xadiidka waa xasanu ligayrihi. Salamatu bnu Wardaan waa daciif sidaan soo sheegnay, laakiin xadiidka Tirmidi baa wariyey can Cuqbata bni Mukram can ibni Abi Fudayk bihada lisnaad, waana xadiidun xasan buu yidhi. Baabu ijtinaabi alra'yi waalqiyaas, ra'yiga in laga dheeraado iyo qiyaaska ka dheeraanshihiisa. Sunnada marka bidca iyo ra'yi baa ka soo horjeeda. Bidca waa ka soo hadalnay, ra'yigu hadda ka hadlaa marka. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Kurayb qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis wahuwa alwdiyu wacabdatu wa Abu Mucaawiyata wacabdullahi bnu Numayr wamuxamed bnu Bishrin xaa waxadaanaa Suweyd bnu Saciidin qaala xadaanaa Caliy bnu Mushirin wamalik bnu Anas waxafs bnu Maysarata wa Shucayb bnu Isxaaqa. Shucaybkan marka hiqat rumiya bilirja wasamaacuhu min ibni Abi Caruubata biakhara can Hishaam bni Curwata can abiihi. Marka dhammaan Hishaamay ka warinayaan. Can abiihi can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas ana rasuula allah sal l slama qaal: in Allaha alle laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qaadaayo, intizaacan siibid, yantazichu ou ka siibaayo, min annaasi dadka uu ka siibanayo dadka, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga ayuu qaadayaa, biqabdi alculamaa'i, culimada qaadidooda ayuu ku qaadaa, oofsashadooda. Faidaa lam yabqa caalimun, markuusan caalim harin, ittakhada annaasu, dadkii waxay samaysanayaan, ru'uusan, madax madax diimeed, juhaalan oo yacni jaahiliin ah. Fa su'iluu, waa la su'aalayaa, fa aftow bigayri cilmin, cilmi la'aanay jawaabayaan, fadalluu, way dhumeen, wa adalluu, way dhumiyeen. Marka fa aftow bigayri cilmin taas waa ra'yi. Mar haddii cilmi uusan jirin wuxuu ku fadwoonaya waa maxay? Waa ra'yi. Weliba ra'yigaas haddii la yidhaaha diintaaba saas qabto, shareecadii saanay qabtaa, hadduu qofkii shareecada u nisbaynayo ahlu ijtihaadna ounan ahayn, de ninkaasi wixiisu waaba wax xugun mubadel ah buu ku jiraa kaas, xugun mubadel ah. Kii xataa muawalka ahaa, alxukmu almuawal walmubadel iyo munazalo xukunka u qeybsamaa, mubadelkiibuu dhinac uga jiraa, mana is oga. Ayb, marka qofka inuu iska ilaaliyo wuxuusan cilmi ulahayn inuunan jawaabinba waay. Haddii kale wuxuu ku jawaaba ra'yiyay noqonayaan. Ra'yiga maxmuudka ahna waxaa iskale mujtahidka. Qofka mujtahidkaa ee aalatul-ijtihaad haysta ra'yigiisu waa maxmuud isaga. Ibnu Cabdilbar Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlihi ra'yiga iyo markuu aada uga hadlay wuu kala qeybiyey marka ra'yi maxmuuda iyo mid madmuum ah iyo u kala saaray. Waayo ra'yiga maxmuudka wuxuu asal ka dhiganaa ama uu cuskan yahay aayad iyo xadiid, laakiin qofkan aan midna aqoonin oo uun iska gelayo meesha iska dhex muquuranayo khatar waay, kaasuu ka hadlaya xadiidka. Wabihi qaala, iyo culummada mansilada ay joogaan haddii dadka laga dhex waayo baadi inay imaanaysa waxweyn ugu fadhiyaan dadka. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Cabdullahi bni Yaziid can Saciid bni Abi Ayuuba qaala xadaanii Abu Hani Xumayd bnu Hani in alkhawlaaniyu wahuwa almisriyu laa ba'sa bihi, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wamuslim walarbaca. Can Abi Cuthmaana Muslim bni Yasaarin wa huwa Abu Cuthmaan alطambadiy maqbuulu, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wa Muslim fi lmuqadima Wa Abu Daawuuda watirmidiy wabnu Maaja. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: man uftiya, qofkii loo jawaabo, bifutyaa, fatwo, gayri habatin, fatwadaas oo gayri habatin, sawaab aan ahayn, yani ay gayri sawaabin, fa inamaa ismuhu, dembigiisu, calaa man qof korkiisa u ahaaday aftaahu u jawaabay. Qofkan isaga waxaa laga rabaa caamiga inuu aada uga fiirsado qof cilmi leh, xalaal miirad badan. Hadduu inta dadaalo uu wax su'aalo qalad loogu jawaabo, ninkii u jawaabaa dembiga iska leh. Meeshaas marka hadda waa meesha ay dadka wax fadwoona ama jawaabayo halis inay ku jiraan aad meeshaas dareemeyn. Waxaa laga yaabaa qof kale wuxuu sameynaa adiga in lagu qabto, aaday khatar u tahay. Sababkaasayna culummadii hore uga carari jireen oy u jeclaa jireen in laga kaafiyo. Weliba hadday fadwadu yacni ay ku tacalluqdo diin, yacni usuuludiin maalan, caqiidadii iyay ku tacalluqdaa, dadkii caqiidadoodu ka fasaadina. Nufuus hadday ku tacalluqdo, diinka ilaa daruurada ku xigta waa nafehe, hadday nafihii ku tacalluqdo oo nafo lagu gooynaayo biduuni xaqin, xaqeeda la'aantiis lagu gooynaayo, qofka fadwooda dembigeeda waa leeyihiin waxyaabahaas. Ayb, hadhow marka yacni anigu waa iska ijtihaaday, ijtihaadna uusan ahal u ahayn, khatar waa. Maalkaa ku xiga haddii fadwadii maal lagu xalaashanayo, waxaa ku xiga fadwadii haddii lagu xalaashanayo haddana cirdi. Waa tan waxyaabaha ugu daran ay ku jirtaa. Nin iyo naagaa laysku celinaa, mana isku ceshmayaan sharcan maalan. Yani waxaa laga yaabaa si qaab daran inuu marka wax ugu sheego masaa'il dalaaq ama nikaax iyo ku tacalluqo, dad uu marka furuuj isku banneeyo, isu xalaaleeyo, wixiina marka ay aada uga fog yihiin. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu lcalaa alhamdaniyu wahuwa Abu Kurayb hiqat xaafid, qaala xadaanii Rishdiin bnu Sacdin wahuwa almahriyu Abulxajaaj almisriyu daciifun. Abu Xaatim wuxuu ka rajaxay Ibnu Lahiica ayuu ka rajaxay. Ibnu Yunus oo taariikh Misri iskale wuxuu yihi kaana saalixan fii diinihi, nin saalix oo ahaa xagga diinkiisa Rishdiinkan. Faadrakathu gaflatu saalixiin, gaflatu saalixiina ku dhacday, fakhallata fi lxadiid, xadiidkii waa isku dardaray marka. Rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maaja. Waayahay. Wa Jacfar bnu Cawn, hadda kanuu ku lamaansan yahay, Jacfar bnu Cawn Almakhzuumiyu saduuqun, xadiiduhu fi lkutub sita. Can ibni Ancumin huwa Alifriqiyu buu yiri, Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alifriqiy waa daciifun fii xifdihi. Ifriqiya marka kutubaha ku aragto, Ifriqiya waxaa la yidhaha dhulkan hadda waqooyiga Africa loo yaqaano, Tunisiya iyo Libiya iyo qeybo Masar iyo meelaha kamida iyo ayaa waxaa la yidhaha bilaadi Ifriqiya. Dhulkaas waay waqooyiga Africa ayaa waxaa la yidhaha bilaad Ifriqiya. Ayb, Maqrib Alaqsa iyo haddii la galana dhulkaas isagoo Andaluso iska xisaabnaa jireen. Ifriqiyadu midaan hoose maaha, afrikadan yacni saxaraha ka hooseyso maaha intaas laga wado. Ninkan marka isaga waa daciif. Can Cabdiraxmaan bni Raaficin wa huwa daciifun, Cabdiraxmaan ibnu Raafic daciif, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad waabu Dawuuda wtirmidiy wbnu Maaja. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam alcilmu halaatatun, cilmigu waa saddex, famaa waraa'a dalika, kaagaas wixii ka baxsan, fa huwa fadlun, waa iska wax dheeraad ah, aayatun muxkamatun, aayad muxkama ah oon la nasakhin, ow sunnatun qaa'imatun, sunno taagan, macnaha isnaadkeedu sugan yahay. Ayb, ow fariidatun caadilatun, ama farad, fariido marka qeyb caadilo ah oo sharcigu qariray uu gooyey, qur-aankii sunnada laga qaatay. Xadiidkan marka isnaadkiisu isaga dacfi baa ku jiro oo ninkaa yaa ku jiraan tilmaana. Wabihi qaala xadaana Alxasan bnu Xamaad Sajaadatu, waa naanaystiisa, Alxasan bnu Xamaad ibni Kusayb ayaa la yihaha, saduuqun, rawaa lahu Abu Dawuuda wاnasaa'iy bnu Maaja. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin alumawiyu can Moxamed bni Saciid bni Xasaana, Moxamed bnu Saciid bni Xasaan ashaamiyu almasluub, waa Moxamed ibnu Saciid almasluub, kadabuuhu, Axmed bnu Saalix Almisri waxa uu yidhi wadaca 4000 xadiid, 4000 oo xadiiduu nebiga kaga been abuurtay. Wa qaala Axmedu qatalahu lmansuur, Abu Jacfar almansuuraa dilay, cala azandaqati buu u dilay, diin xumo, zandaqo, wa salabahu, tiirowna ku taagay. Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Marka aad buu waxyaabaha shardiga Ibnu Maaja gadaal geynaya iyay ka mid tahay. Tirmidi base wax saa u badan kamaba warinin. Can Cubaadata bni Nusay wa huwa hiqat faadil, xadiiduhu fi sunan alarbaca. Can Cabdiraxmaan bni Ghanmin qaala xadaanaa Mucaad bnu Jabal qaala lamaa bacahanii rasuulu llahi sal l slam, nebigu markuu ii diray ila alyamani, qaala waxa uu yidhi: laa taqdiyanna, ha xukumin, walaa tafsilanna, ha kala saarin, ilaa bimaa tacmalu, ilaa bimaa taclamu, waxaad og tahay maahane wax kale ha ku kala saarin, hana ku xukumin dadka, waxaad og tahay un ku xukun, ku kala saar. Wain ashkala calayka amrun, haddii arrin uu ku ishkaal geliyo, faqif, istaag, xataa tabayanahu, xataa tatabayanahu, ilaa aad ka caddaysato, ow taktuba ilaya, ama aada iisoo qorto aniga, fiihi, arrinkaa shanigiisa. Marka macna ahaanada waa sax sidaas qofka inuu ka fiirsado way tahay, laakiin xadiidkan Buusiiri Misbaaxu Zajaaja wuxuu yidhi hada isnaadun daciifun, Maxamed binu Saciid huwa almasluub, utuhima biwadci alxadiid. Wa bihi qaala xadaanaa Suweyd bnu Saciidin qaala xadaanaa ibnu Abi Rijaal. Ibnu Abirijaalkan isaga waa Cabduraxmaan, Aburijaalkana waxaa la yidhaahdaa Muxamed magaciisa. Marka waxaa weeyaan Cabduraxmaan ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi. Ayb, saduuqun rubama akhta. Ninkaa marka can Cabdiraxmaan bni Camrin Alwsaaciyu, can Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaciyi can Cabdata bni Abi Lubaaba. Ayb, can Cabdata bni Abi Lubaaba Abulqaasim Albazaaz hiqatun, rawaa lahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuuda fi lmasaa'il. Abu Daawuud fi lmasaa'il laam waa ramsigiisa, wtirmidiy wanasaa-i bnu Maaja. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas qaala samictu rasuula allahi sal l slam, nabigaan maqlay, yaquul, isagoo dhahayo: lam yazal amru bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil shanigoodu kama zuulin, muctadilan, inuu yahay dhexdhexaad, xataa nasha'a fiihim, ilaa uu ku barbaaray dhexdooda, almuwalladuuna, kuwa layska yani layska dhalay. Almuwalladuun marka wuxuu u jeedaa marka kuwa aan reer Bani Israa'iil ka dhalanin nasab ahaan, laakiin ku dhex dhashay, kuwa ku dhex dhashay, almuwalladuuna, kuwa meeshaa lagu dhalay macnaha. Wa abnaa'u sabaaya alumam, iyo ummadihii wixii laga soo qafaalay ilmihii ay dhaleen, kuwaa ilaa ay ku dhex barbaareen. Faqaaluu bira'yi, ra'yi bay marka kuwaas yidhaahdeen, ra'yi bay ku diintii kaga hadleen. Fadalluu, way dhumeen, wa adalluu, ayaguna waa dadkiina waa dhumiyeen. Buusiiri xadiidkan Misbaaxu Zajaaja wuxuu yidhi hada isnaadun daciif lidacfi bni Abirijaal buu yidhi, wasmuhu Xaarithatu ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan. Xaarithou ka dhigay. Aburijaal labow dhalay, Cabdiraxmaan iyo Xaaritha. Buusiiri wuxuu ka dhigay ibnu Abirijaalkan Xaaritha inuu yahay, waana waham iyo qalad. Ayb, khata waay, lianna Xaarihaha maba ku leh riwaayo Awsaaci, maba ka wariyaba. Suweyd ibnu Saciidna isaga ardadiisa ka mid ma aha, saa darteed marka. Laakiin Cabdiraxmaanka ayaa Awsaaci sheekh u yahay, arda Suweydna uu ka wariyaa. Meeshaa marka Buusiirigu qalad baa meeshaas ka galay. Ayb, xadiidkan kabacdi waxaa dhacay Tuxfaha, Tuxfatul Ashraafka Mizi markuu xadiidkan keenay kadib, yani xadiid kalaa kan ku xigo, nuskha Sulaymaaniyana waa qoreysaa aharkan soo socdo. Dabcadan hadda muasasatu Risaala ma aynan qorin, laakiin ta'siilka waa qoree. Mizina Tuxfaha waa ku qoray. Ibnu Xajarna waxba ma ka tacliiqinin Nukatu Dhiraafka. Wuxuuna ahaa aharkaas sidan: Ibnu Maajah wuxuu yidhi, qaala Ibnu Maajah: Samictu Muxameda bna Abi Cumar Alcadaniy ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahayo: samictu Sufyaana bna Cuyayna yaquulu: lam yazal amru nnaasi, dadka arrinkooda kama tegin, muctadilan, inuu ku socdo dhexdhexaad si fiican, xataa nasha'a, ilaa uu ku barbaaray, fulaanun hebel, fi lkuufati, ilaa hebel uu Kuufa ku barbaaray, wa Rabiicatu ra'yi bilmadiinati, Rabiicana uu Madiina ku barbaaray, wa Cuthmaan Albatiyu bilbasra, Cuthmaan Albatina uu Basra ku barbaaray. Fawajadnaahum min abnaa'i sabaaya alumam, waxaan aragnay inay ka mid yihiin ummadihii dadkii laga soo qafaalay ilmihii ay dhaleen. Tuxfaha marka 18,778 raqamka xadiidkaas ayuu sheegay. Marka bacdi nusakh Tuxfaha isagu saasuu sheegay, xataa nasha'a fulaanun Abuu fulaan fi lkuufa. Marka Abu Xaniifa u ka wadaaya, Abu Xaniifa ra'yiga iyo qiyaasku aad ugu badnay. Rabiicatana isana Rabiicata ra'yi baaba la dhihi jiray. Cuthmaan Albati isaguna saasoo kale u ahaa. Ta'siilka iyada nusqadeedu dabcadeedu waxayba leedahay xataa nasha'a Abuu Xaniifa, magac ahaanay u qoreyba. Qolooyinkan kale marka Mu'asasatu Risaala maba qorin. Waxaa la yaab le markaa dee Mu'asasatu Risaala, Risaala Alcaalamiyan u jeedaa, nusakha ay ka taxqiijiyeen kitaabka nuskha Suleymaaniya waa ku jirtaa. Dabcan Tuxfahana ilmaam waa u leeyihiinoo waa arkayaan. Waxaad moodaa marka kasba in loo gooyeyba qeybtan yartaan oo barnaamij marka uu meesha ku jiro uun nooc uun ay dhici karto in uun laga fiirinayo, maadaama Abu Xaniifa iyo madhab iyo meesha wax un ay soo galeen, wallahu aclam. Marka mar haddii Mizina uu sheegayo riwaayahana gaar la-aba uusan dhehaynin, iyaga laftooda cala al aqali waxay ahayd hadday xataa rabin hoos inay ku sheegaan, hadday sabab ay uga tageenoo waxaan sax aysan ahaynna ay sheegaan. Laakiin sideedaba in nasyan mansiyan laga dhigo de sidaas ma ku noqonaysa nasyan mansiyan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih. Ku yar dheeraana raal ahaada, maanta baabkan iska dhamaynayna.